Xaflad ay ku midoobayeen garabka badbaadinta Khaatumo iyo jabhaddii xoreynta deegaanadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Sida uu warkani Buuhoodle inooga soo diray Cali Cismaan Cali Dhigjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta looga dhawaaqay jamhad cusub oo lagu magacdaray Jamhadda Xoreynta Deegaanada Khaatumo, waxaana jamhaddan ku midaysan guddoomiyihii garabka Badbaado Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal iyo hogaankii jamhadda SSC Faysal Falaalug ee 2 bilood ka hor looga dhawaaqay degmada Boocame ee gobolka Sool, waxayna maanta ku midoobeen Jamhadda Xoreynta Deegaanada Khaatumo. Faysal Falaalug ayaa loo magacaabay guddoomiyaha Jamhadda Xoreynta Khaatumo, halka Axmed Maxamuud Doolaalna isna loo magacaabay afhayeenka Jamhadda Xoreynta Deegaanada Khaatumo. Bashiir Maxamed Ducaale ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Jamhadda Xoreynta Khaatumo oo iyagu ay iska dhex doorteen iyo weliba xubno kale oo muhiima. Sidoo kale intii shirkan ay socday ayaa mas-uuliyiinta jamhaddan waxay si weyn u qaadaceen wadahadallada haatan Addis Ababa uga soconaya maamulka Khaatumo iyo Somaliland, waxaana sheegay inay wadahadalladaasi yihiin kuwo aan waxba soo kordhinahayn, waa sida hadalka u dhigeen.
Aanu isugu kin yeedhnay inaanu ku midayno laba urur oo labaduba u halgama qadiyadda iyo masiirka Khaatumo. Waa ururkii la odhan jiray Badbaado Khaatumo iyo jabhaddii la odhan jiray Jabhadda Xoreynta iyo Mideynta Deegaanada Khaatumo. Waxaanu halkan idinku yeedhnay maanta in labadaa urur ay midoobeen, ayna ku midoobeen inay halgan jabhadeed ay kula dagaalamaan maamulka dhulka haysta ee la magac baxay Somaliland. Jabhaddanna waxay la magac baxday oo maanta aanu u cilaaminaynaa, waxaa loogu walqalayaa magaca la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Khaatumo. Mar kale dadweynaha reer Khaatumo u sheegaynaa in halgankii inaga kufay ee inaga hakaday dib loo abaabulayo. Wadahadallada la leeyahay waxay ka socdaan maamulka Somaliland iyo wax loogu magac daray Khaatumona, annagu waxaanu aaminsannahay maaha, mana qabno in wax midho ee ay ka imanayaan, wax midho oo
Celin karnaa. Dadweynaha Khaatumana waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad inay isu taagaan halganka ay ku xoreysanayaan dhulkooda. Soomaaliya meel waxa ka jira deegaamada Khaatumo ay ka jiraan ma jirto. Soomaaliya meel ay ka jiraan ma jirto.
Inta cududaha lagu xoreynayo deegaankeena, garabkii Nugaal waxaa la midoobay garabkii Hawd baa la midoobay. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wixii kala qoobqoobayay cududa Hawd iyo Nugaalba, waa labada micyood ee dadkan uu ka asaasan yahay, wixii kala qoobqoobayay siyaasiyan ahaa ee maanta laga dhex baxeen, wixii intaa ka dambeeyana si toosaan u wada shaqayn doono haddii Alla idmo.
Rasuulka sala Allahu calayh wasalam markuu dhintay, muslimiintii Maka way khalkhaleen. Ninka la yidhaha Abubakar bin Sadiiq ayaa istaagay, wuxuu yidhi: "War ninkii Maxamed aaminsanow." Maxamed micna waa rasuulka sal alay wasalam. Maxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay aaminsanowna Ilaahay waa jira, xayun baaqi. Hadda waxaanu leenahay, war ninkii Hargeysa u jeedow, waddadii waa taa.
Ka cadaynaya war mujtamaca reer Khaatumo hogaankii hadda loo doortay ugu dambeeyey, waar god madow buu ku riday, lama qarin karo. Faal caytamay af lagama dhowro. War god madow buu ku riday, waana lumiyey dadkan istijaahis iyo mabdi ay ahaayeen waa lumiyey. Taasi waa taaya, taasi waa taaya. Ta kale waxaan maqlayey oo meelahan ka maqlayay dadka aan u jeedin inay dadkani ka baxaan mushkuladda ay ku jiraan, dacaayadaha ay meelaha wadwadaan oo ay leeyihiin Puntland iyo waxbaa nimankan soo dirsaday. Waar Puntland nama soo dirsan.
Haddaan idinla baashaaro beri iyo waxaad leedihiin badiya khayraad, baasiinkii baa kuugu jira boosaad leedahay, burqashada saliidda yaa dhawaan balaxsan doontaan, baahinugaal waa midaan looga baqahayn, barya laguma naaxo iyo hadhuur baari loo qubae.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay waxgarad iyo odayaal, waxayna soo dhoweeyeen jamhaddan cusub ee maanta looga dhawaaqay Buuhoodle.
Waa Cali Cismaan Ashcaar Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.